Hal cadow baanu leenahay, hal hadaf baanu leenahay, hal yool baanu leenahay, hal nidaam baanu leenahay.
Waayahay, waa Laascaano oo khiyaanadii shalay loo maleegay horta ka kabsatay. Ayada waa ku haya caawa qodobo kaloo caawa biyo kama dhibcaanna waa ku hayaha. Intaana gudagelin barnaamijka, bal videogan daawo.
Somaliland doorasho madaxtooyo iyo dagaal waxaa noo fudud haddii doorasho madaxtooyo dhici weydo inay Somaliland dunto.
Waa ii doorkii oo ninkii Muuse Biixiyahay dhahay maamulka Somaliland waxay dhaheen inuu dumo ayaa nooga roon in doorasho la galo. Ayakana waa ku hayaa caawa, fadlan soo dhawow. Waxaan kaloo ku hayaa taaladii shuhaadada Laascaano oo maaragtay qaabkii ay u tiilay oo aan ka hadalnay horta laga fujiyey hadalkaynina ummadda Soomaaliyeed oo reer Laascaano ay qaateen. Ayadana waa ku hayaaye, soo dhawow. Sidoo kale waxaan kaloo ku hayaa maamulka Somaliland oo sheegay Laascaano inay argagixiso joogto, waxayna maanta weliba si baraatika u soo qaateen sawirkii Laascaano. Ayaka qaybta ugu dambaysa ayaan ku falanqayn doonaa. Fadlan soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusubta si xaqiisa, haddii aad YouTube-kaiga Cadaawayare aadan soo booqan, fadlan hadda soo booqo si aad u naqdo daawadaha ugu horreeya. Warnacalaa shaydaan ku yaal YouTube-ka meesha laga kiciyo. Waayahay, video ugu horreeyey oo aad soo daawateen waa shacabkii iyo askartii isku dhex jiro oo magaalada Laascaano joogo. Sida aad aragtay, waxaa ka muuqata wejiyadooda farxad iyo xurnimo. Horta waxaa idin leeyahay horta guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Marka ugu horreyso waxaan leeyahay reer Laascaano, horta dharbaaxsi idinku dhacday, laakiin xarfaan Ilaahayaa tino waa ka kabsateen. Horta inta maaragtay dabka uusan idin gubin horta waa ka boodeen, laakiin xoogaa cagaha waa ka gubateen labadan beri. Xoogaa maaragtay kooba gasha ma kartiin, sababtoo ah shalay ninkii anti ina siray meeshii mid oo isku sawiray oo maaragtay dhinaca kale idinkaga baxay, horta gool uu idinka dhalshay. Midaana inii sheega reer Laascaano, reer Laascaano, midaa inii sheega, qof la arkanta timaad ha ina tiraa waa inala jiraa, waa basaasiin Somaliland wax ka socda yaa la aaminin. Wixii hadda kadib inii yimaadana ilma adeerayaalo xabsi gelsha, xabsi gelshay walba muddo haddii xabsi ku jira hala soo dayo, laakiin ninkii inii yimaado isku Aamina ee maaragtay dhibaato hadda dhibaato maahina tuka weyn oo ina gaarsiiya. Waxaa idin leeyahay iska ilaaliya cadowgiina, cadowgiina reer Laascaano iska ilaaliya. Horta khiyaanadii shalay niila maleegay oo maaragtay maamulka Somaliland xaggeeda ka socotay, horta shirkii maanta uu lahay maamulka Somaliland looga hadlay sidaad aragteen, adinkoo weliba laydinku istaagay reer Laascaano. Horta waa ka xunnahay dad aan maaragtay intaas aan difaacayn in sidaas fudud horta loo khiyaano, waa ka xunnahay. Laakiin caawa anaa idinka celihay maamulka Somaliland ee walwalka iyousan idin dilin. Waayahay, horta maamulka Somaliland markii uu waayey wax uu sameeyo iyo maaragtay sow gooja cadda uu soo dhaafo iyo qaab uu reer Laascaano ku qabsado, horta inuu sharaftiina dilo ayuu isku dayay, inuu caalamka ina nacsiiyo ayuu isku dayay, inuu dowladda federaalka ina nacsiiyo ayuu isku dayay, in shacabka Soomaaliyeed oo ina nacsiiyo ayuu isku dayay. Laakiin waad fahamteen oo dad caaqiliinaha idinku jire anta timideen ayaa horta maanta wixii dhan masaxdeen. Dad badan oo ila soo xiriiray oo jamaahiirta ka mid ah waxay sheegeen horta tawxiidka ku qoran, waxay dhaheen meeshu waa been. Horta tawxiidku ma xumo, tawxiidku waa wax wanaagsan, laakiin waxay dhaheen tawxiidku meesha ku qoran horta Photoshopaa lagu saaray. Laakiin waxay dhaheen taalada in la madoobeeyey waa run. Taalada in la madoobeeyna waxay dhaheen waxaa ka dambaysa nin ayaa shalay imaaday dheheen maamulka Somaliland ka socdo wasaqaha imaaday dheheen. Marka meesha ninkii wasaqa u yimaaday waxay ka turjumayay dheheen ninkii wasaqda ahay siduu u madow yahay ayaa taalada loo madoobay, siduu qalbigiisa u madow yahay. Waa sida reer Laascaan ay sheegeen, aniga ku been abuura maayo. Laakiin horta reer Laascaan waxbaa idin leeyahay, horta inaad taalada madoobaysan si haddii loo fiiriyo waad ku saxan tihiin, laakiin waxaa idinka sii gool dhalasho oo idinka sii raay ninkii tawxiidka ku qoro calanka Shabaab idinkaga ekaysiiy. Waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed, horta taasi way dhacday, dhibsa male, taasi way dhacday, dhib male, laakiin ku qabatee qadar Allah waa la qaataa. Soomaali horey u tiri, waxaa la yidhi saad rabta haddaad weysana sidaa sida aad ka badi weysa ayaa la yeelaa. Horta reer Laascaanow, dharbaaxsidaas way idinku dhacdeen ma adeeryaalow, laakiin waa ka kaba kartaa, waad ka kaba kartaa 2 maalin lee waay. Haddaba maaragta haddii taaladii maanta midabkeeda aad bedesheen, horta waa ka rayseen taalada. Marka yacni marka taalada waxba horta ma dhibayso, laakiin sawir ayay idinka gudbinaysaa. Wadamada qaar waxyaabaha taalooyinkay ka turjuntaa. Marka taaladiina lagu yiqiin geesinimada inaad calan Shabaab horta shalay loo gelsho horta xumaan bay ahayd, laakiin maanta xaalku mahaas ma taagne. Alxamdulilah, maanta haddii aad halaas ka soo gudubteen, alxamdulilah la yidhaha. Waayahay, sidoo kale videogii kalay oo aad soo daawateen, horta waa nimankii iyo doorka ahaay oo maaragtay Muuse Biixi qalbada dhifta. Hadda waa qalbada ayay dhifteen. Horta waxay dhaheen sidaad aragtay, Muuse Biixiyow ay dhaheen, dhegtiisa lagu dhibciy, hadda waa dhegtiisa. Waxay dhaheen Muusow, Haddii waxay dhaheen intaasoo sanaad xukun iskaga fadhida, waxay dhaheen maamulka Somaliland maanta, waxay dhaheen inaan aniga doorasho aan u galno iyo in maaragta maamulka Somaliland uu burburo. Horta waxaan jecelnahay dhaheen maamulka Somaliland inuu burburo. Waxay dhaheen dagaal ayaan u gelaynaa sida uu maamulkaas u burbur lahay. Haddii waxay dhaheen aad doorashada waqtigeed aad qaban weyso Muusow, dagaal ayaan gelaynaa, wax aan u aaba yeelaynana ma jirto, maamulkana ha burburo ayay dhaheen oo cad. Aniga been ma sheegaya, videoga inaad soo wada daawataan ayaan rajeeya. Horta ninka Muuse Biixi yahay balaayo kale ayaa ku furantay, balaayo kale ayaa dhinac ugu furantay. Waxaana sabab u ah in dhibaatadaas ay ku furanto, sideeda banaanba dunidu qofka dhaalimka ah ma guuleysto. Sidaan hore u sheegnaa mar walba, dunidao dhan horta waxay ka kooban tahay dhaalim oo qof wax dulmiye ah iyo dulmi lagu fale oo la dulmiye ah. Mar walbana waxaa guuleysto dulmi lagu falaha, waxaana laga guuleystaa qofka dulmi falaha ah. Marka waxaan leeyahay horta meeshaasi dharbaaxshadii ku dhacday maamulka Somaliland, t SSC ay ku dhifteen iyo tan iyo doorka uu ku dhiftay ninka Muuse Biixi la yidhaha, tan ayaa u xanuun badan horta qalbada, tan ayaa u xanuun badan qalbada ayaa go'da ninka Muuse, sababtoo ah maaragtay ismadooda dhaqanka iyo dhallinyaradooda intii isku yimideen waxay dhaheen Muuse habeen nama mariyo, maalinna nama mariyo. Muusena waxay dhaheen qalbada ayaan ka goyhaynaa, wax aan u naxariisayno oo Ilaahay abuurtana ma jirto ayay dhaheen. Horta waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed sideeda banaanba guushu way soo dhowdahay. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, waa halku dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ololaha doorashada ku galay. Laakiin horta taasi waa soo ifaysaa dunidu hadda, alxamdulillah waa la heshiisanahay, laakiin Soomaali heshiis ah ayaa wax yar ka dhiman yihiin, ayada xataa way soo socotaa, wax yar wax yar ayaa ka dhiman. Maamulka Somaliland waqti dhow waxaa arki doontaan Hargeysa oo calanka Soomaaliya, calanka ummadda Soomaaliyeed oo ka babanayo. Haddii taasi aad arki weyseen, dhegedhege isura waad arki doontaan ha dhawaata se dheeraat, weliba waqti dhow ayaan rajaynaa, waqti dhow sanadkan gudihiisa, sababtoo aniga Muuse Biixiya 100% horta fashil ayuu ku jiraa, fashil hal meel ou soo dhawaasho aanba rajo ka leeyahay horta ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta sideeda banaanba midnimadu waa waxyaabaha aan dunida naga tagtay aan ugu daba tegi karno, waa waxyaabaha shacabka facayna asaagayna oo tiigsada aan u tiigsan karno, waa maaragtay sida aan isku jeclaan karno haddii aan calanka ka midowno oo magaca Soomaali aan ka midowno, qalbiyadana waa ka midoobaynaa, shaki ma saarno. Waxaana rajaynaa waqti dhow, waxaan rajaynaa waqti dhow in umuurahaasoo dhan Ilaahay oo fududay doono. Wax walbo Allaha awoodda le gacantiisa ayay ku jiraan. Horta waxaan leeyahay, laakiin aniga waa la hadlayaa, doorka waa la hadlayaa, ilma adeerayaalow, horta waxaa idin leeyahay maamulkiina yaa la burburin, yaana la dhibaatayn. Ninka Muuse Biixiya keligiis gacanta laga qabto, shacabkaas ayaa wax la gaarsiin. Ummad Soomaaliyeed yaa tihiin, dhibaato inay ma rabno, 100% waa idin jecelnahay, halahaasi u dhaafi maayo qodobkaasna. Waayahay, sidoo kale qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena, horta taaladii shuhaadada Laascaano oo maaragtay calankeeda laga dhigay shalay madowga, maanta horta waa la bedelay oo calan buluuga ayaa laga dhigay. Sidaad sawirada gadaal saaran aad ka aragto, calan buluuga ayaa lagu xardhay, sababtoo ah ummadii Soomaaliyeed aba yaabtay. Ase waxaan ku hal faraha taago, hal maaragtay dhagaa gacanta saarto, hal indhaha dato ayay noqoto horta. Sababtaasina waxay daliil u tahay ummadda Soomaaliyeed khawaariijta arxanka daran ayay horta naceen, sababtoo ah maanta qofka calankaas aragto, waxaan ku yiri waxa laga neceb yahay in calankaas la arko dunidu ma saarno, dunidu xaqiiq waay, sababtoo calanku ma ahin waxun, laakiin waxa noo xumeeyey waa dadka wato, dadka wata waay. Calankaasi maanta in la arko boqolaal ummad Soomaaliyeed ayaa horta qalbi xanuun iyo dhibaato kala kulmaya. Waxaan ku yidhi had aragtidiisa bed ayaa horta intaasoo dhibaato lagala kulmaya, sababtoo calanku ma horta waa calanku ma xumo, waa maro, laakiin waxa xumeeyey waa ummadda adeegsanayso oo maaragtay sifada qaldan u adeegsanayso. Calankaas sidaan hore u sheegnay calan Islaam ayuu ahaa jira asalkiisa, laakiin hadda dadka bedelay waa dad maaragtay khawaarij ah oo maaragtay biqayri diin ah ku socdo, oo diinkaba aan hal shay ka waafaqsanayn, hal shay aan diinta ka waafaqsanayn. Horta maamulka Khaatumo maanta wuu isku naqday, wuxuuna fahmay in maaragtay waxay meel ka qaldan yihiin. Calankiina isla maanta horta waa la bedelay oo taaladii calankii kumadoobay oo ku xardhanay waa laga bedelay oo calankii buluuga ahay ayaa lagu xardhay. Horta waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed ha aragto horta reer Laascad inaysan xumayn, balse laga faa'iidaysan tegay oo maaragtay si kinyarna looga faa'iidaystay, waana liinka faa'iidaysan tegay, si kama kamidana faa'iida waa laydinka qaba. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta guul iyo gobonimo, cadaawihiina waa badan reer SSC. Waxaa idin leeyahay 1001 jeer hala digtoonaado, hala digtoonaado, hala digtoonaado, sababtoo ah maamulka Somaliland dhan walba wuxuu isku dayaa in uu sharaftiina ka dilo. Kaliya ma aha inuu nafsadiina dilaya, sharaftiinana inuu dilo ayuu isku dayayaa. Taasina 1001 jeer ka badan ayaa inii sheegnay dhan walbo dagaal ah inay idinku soo qaadi karaan maamulka Somaliland. Marka waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, Allaha idin guuleeyo. Qofka daalimka ana ma guuleysto, Allaha jebiyo. Qofka maaragta la dulmiyana mid guuleysto Allaha ka dhigo. Waayahay daawadii, haddii aad halaha ila soo gaarta, aad iyo aad u mahadsanta. Videogan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.